Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Mahad Salaad oo ka degay gobolkaasi Gedo iyo xogo xasaasi oo ku saabsan safarkiisa. Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan xilli lagu eedeynhayo inuu ka dambeeyey falkii lagu khaarijiyey taliyihii amniga gobolkaasi gacanta ku hayay ee Bakaal Kooke. Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a taliyaha ciidanka Soomaaliya Jenaraal Odowa oo sheegay sababta ay ciidamadu uga soo baxaan deegaanada laga qabsado kooxaha argixisada Al-Shabaab iyo faahfaahino dheeraada iyo xog uu bannaanka keenay taliyaha ciidanka Soomaaliya ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Ururada siyaasadda ee Puntland oo ku dhawaaqay tallaabo deg dega, maxay tahay haddaba xaaladda Siciid Cabdulaahi Deni oo weji kala yeelatay ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka ah. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawan haysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ha ka iloobin, gambalaalkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goor dhoweyd gaadhay magaalada Doolow oo ka tirsan gobolkaasi Gado. Mahad Salaad iyo wafdigiisa uu horkacaya ayaa waxaa Doolow ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolkaasi. Agaasimaha NISA ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi xilli ay maalmihii dambe xiise siyaasadeed oo xooggan ay ka taagnay gobolkaasi, lana aaminsan yahay dadka xiisadaasi abuuraya in isaga laftiisa uu yahay. Gobolka ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ka bilaaban doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyada oo Jimcihii ay halkaasi gaadheen wasiirkii hore amniga dowlad goboleedkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Senator Cabdulaahi Fartaag oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. 9-kii bishan ayay ahayd markii taliyihii nabad sugidda gobolkaasi Gado Bakaal Kooke uu ku geeriyooday degmada Luuq markii gaadhigiisa loogu xidhay qarax si weyn looga soo shaqeeyey iyo fil lagu khaarijiyey sargaalkaasi. Safarka agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa imanaya xilli uu sii xoogeysanayay khilaafka ka taagan gobolka Gado, kaasi oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowlad goboleedkaasi Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo iyada lafteeda malaf kale oo qas iyo qalalaase ka riday maamulkaasi ay dabada ka riixayso. Waxaa kaloo xusid mudan in gobolka hadda ay labada dowladood ee Itoobiya iyo Kenya ay labaduba faragelin ba'aan ay ku hayso, ayaga oo ku tartamahaya ciddii gacanta ku hayn lahayd gobolkaasi Gado iyo maamulkiisa. Sidoo kale waxaa kusoo beegmaysaa saacado uun kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu ka dalbaday in ay soo farageliso xiisadda ka taagan gobolkaasi. Dhinaca kale, sida aynu barnaamij hore oo halkan aan kasii daynay aynu kaga hadalnay, waxaa jirta xog ku saabsan in Cabdirashiid Janan ay wataan Mahad Salaad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ay damacsan yihiin in gobolka Gedo ay guddoomiye uga dhigaan, arrintaasi oo iyadana gobolka qas iyo qalalaaso kale kasii gelin karta. Haddaba wixii kasoo biira xogaha xasaasiga ee ku saabsan socdaalka Mahad Salaad oo la aaminsan yahay inuu mar kasta ka shaqeeyo laynta saraakiisha ugu firfircoon ciidamada amniga ee Soomaaliya, saraakiil fara badan oo hay-addan ka tirsanaanaysay oo gobolada dalka ka shaqaynaysay iyo kuwii sida tooska uga shaqaynaya magaalada Muqdisho ayaa la aaminsan yahay in gacmihiisa iyo dad u adeegsaday ay ku baxeen. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaha idmo. Haatanna taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay sababaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga soo baxaan goobaha ay ka qabsadaan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay sheegay in ciidamada ay uga baxaan deegaanada qaarkood qorshe uu dhisan yahay howlgallada ka socda dalka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa oo waraysi siinaya warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgallada xoreynta deegaanada ay iskugu jiraan laba nooc, kuwa ay sii joogayaan ciidamadu iyo kuwo kale oo ay burburinayaan marka ay ka qabsadaan kooxaha argagixisada. Howlgalku sidiisaba ma ahan in tuulo kasta iyo magaalo kasta oo ay tagaan ciidamadu in lasii joogo. Goobaha dagaalka qaarkood marka ay ciidamadu gaadhaan waxaa loogu talagalay in ay ku nagaadaan, halka goobaha qaarkoodna loogu talagalay inay cadowga ku sugan laga saaro lana burburiyo, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab Ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen in ka badan 10 sano, kuwaasi oo ay hoos yimaada gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo Galguduud. Howlgallada kuma ekaanayaan goboladan. Mar walba miisaanka howlgalka waxa uu saaran yahay meel, waxaana dhihi karaa labadan gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa laga gaadhay guulo aad u waaweyn, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Soomaaliya. Dhowr jeer ayuu ciidanka huwanta ah si weyn loogu dhaleeceeyey aagga ay dib uga soo baxeen, iyada oo saraakiisha ciidamadu ay arrintaasi ay ku macneeyeen istiraatiijiyad ciidan. Saraakiishaasi ayaa sidoo kale kol hore u sheegay in xeelado dagaal dib ay uga gurteen aagagii ay qaarkood ay ka soo baxeen, balse aysan jirin awood uga timid ee dhinaca Al-Shabaab ciidanka ku qasabtay in ay aaggaasi iskaga soo baxaan. Tani kama dhigna, ayuu yidhi, inaan dib uga soo noqonnay Al-Shabaab ayna dib u qabsadeen. Dad qaali ayaa naga dhintay. Waxaa jira in meelaha qaarkood laga wareegay oo meel kale looga wareegay, laakiin dib u bax weyn ma jira, ayuu yidhi taliyaha ciidanka. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ku celceliyey, balse laakiin weli sidii loo baahnaa aan u dhicin, ayaa weli ka socda gobolada dalka, inkastoo gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo isgarabsanaya ay guulo la taaban kara ay ka gaadheen, balse laakiin kaalintii dowladda iyo dhiirigelintii madaxda ugu sarreysay ayaan weli sidii loo baahnaa aan uga muuqanin. Haddaba wixii kasoo biira arrintaas waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhankaas iyo maamulkaasi Puntland. Ururada siyaasadda dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni in uu kala jebin uu ku wado ururada siyaasadda, xilli ay xalay ee kulan la qaateen Siciid Cabdulaahi Deni. War-saxaafadeed ka soo baxay ee ururada siyaasadda Puntland ayaa lagu shaaciyey in madaxweyne Deni uu ka leexday ee dhabbihii dimuqraadiyadda, islamarkaasna uu xagaldaacinayo dhammaan dadaaladii socday ee ku aadanaa doorashada maamulkaasi Puntland. Dhammaan wada xaajoodyadii la xidhiidhay qodobada ee dhinaca ee muhiimka u ah qabsoomidda doorashada madaxweynuhu ma fulinin, balse taas beddelkeeda xukuumadda ayaa ku mashquulsan kala jebinta ururada, iyada oo fara aan nadiif ahayn ee kula dhex jirta ururada siyaasadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ururada siyaasadda ee maamulkaasi Puntland. Waxay ku dhawaaqeen shirweyne ay isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada si looga badbaadiyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, loogana saaro hubanti la-aanta siyaasadeed ee maanta ka jirta maamulka Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ururada siyaasadda waxa ay ku baaqayaan in shirweyne isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, odayaasha, culimada, dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ururada siyaasadda ee maamulkaasi. Ururada waxa ay u arkaan guddiga doorashooyinka ku-meelgaadhka ah inay yihiin kuwo aan dhexdhexaad ahayn oo ku milmay xukuumadda talada haysa oo aan lagu kalsoonaan karin, sida ka muuqata talooyinka ay qabaan, iyada oo xal laga gaadhin qabsoomidda doorashada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ururada siyaasadda. Waxaa kale oo lagu yidhi qoraalka, maadaama madaxweynuhu uu ka weecday dhabbihii dimuqraadiyadda, waxa uuna xagaldaacin hayo ee dhammaan dadaaladii socday, waxaa ummadda la wadaaghaynaa in wixii tallaabooyin ah loo dhanmayn, sida diiwaangelinta doorashooyinka iyo sidoo kale cawaaqib xumada ka dhalan karta, uu mas-uuliyaddeeda leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ururada siyaasadda Puntland ayaa ugu dambeyntii waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay ka qaybgalka iyo xaqiijinta doorasho xalaal ah, daahfuran, bulshada dhaxalsiin karta dowlad wanaag, daadejin iyo sidoo kale adeegyada dowladnimo oo dhammaystiran, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ururada siyaasadda ee maamulkaasi Puntland. Xiisadda u dhaxaysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ururadan ayaa isbuucyadii u dambeysay kasii darhaysay, iyada oo xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasina ay cirka isku sii shareerayso. Waxayna marar fara badan ku eedeeyeen inuu markasta faragelin iyo kala jebinta ay hadda ka hadlayaan uu ku hayo Siciid Cabdulaahi Deni ururada siyaasadda ee maamulkaasi. Haddaba waxaa kale oo jirta iyadana xiisado ee soo bilaabantay ee dhowr sano ka hor oo ka jirta maamulkaas. Intii Siciid Cabdulaahi Deni joogay maamulka Puntlandba waxaa u muuqdaa maamul ee uu ragaadiyey khilaaf iyo sidoo kale ishahaysi iyo sidoo kale dagaalo aan looga baranin maamulkaasi. Waxaa la xusuustaa weeraradii Oo Siciid Cabdulaahi Deni ku qaaday xarunta baarlamaanka oo lagu laayay xildhibaano, iyo sidoo kale dagaalkii qadhaadhaa ee ka dhacay magaalada Boosaaso, iyo welina khilaafaado kale oo weli sii jira, iyo weerarkii lagu qaaday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Umuurahaasi oo dhan waa arrimihii laga bartay iyo tallaabooyinkii guracnaa ee Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi halka ay ku dambayso